Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey inta u dhaxaysa degmada Boorama iyo sidoo kale deegaanka Garyacawl. Gudoomiyaha degmada Awbarre ee ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa isagu kusii sagootiyey xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dalka Itoobiya. Soo dhoweynta Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa waxaa ka qayb qaadanayay bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, iyaga oona soo dhoweyn ballaadhan ugu soo dhoweeyey duleedka magaalada Boorama. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay gudoomiyaha degmada Awbarre.
Waxaa ii sharafa anigoo ah waxay ahayd guddoomiyaha degmada Awbarre inaan brofeseerka aan Itoobiya ku soo dhoweyno tan iyo Jigjiga, magaalooyinkii kale, Lafaciisa, Sheedheer ilaa Harawe aan geynay. Maanta iminka Awbarre aan ku soo dhoweynay. Waxaan iminkana ku wareejinayaa maayarka degmada Boorama. Waxaan leeyahay iga guddooma.
Wixii intaasi ka dambeeyey, mas-uuliyiintii kala duwaneed ee maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, waxaana yidhaahdeen:
Horeeyo ee brofeseerka ku soo dhoweeyey Jigjiga iyo Harawe iyo Awbarre ilaa Dhar Wanaaje, waad ku mahadsan tihiin soo dhoweyntaad nagu soo aad soo dhoweyseen brofeseerka, waanan idinka guddoonnay. Waxaan leenahay, brofeser, ku soo dhowow dhulkaagii iyo dadkaagii oo kugu heelan. Waxaan leeyahay waxaad ku soo dhowaataa degmadii Boorama. Dee waxaa inoo yimid brofeseerkii Axmed Ismaaciil Samatar, waa aqoontiioo qofa. Waxaa ku soo dhowaynayaa degmada. Waad mahadsantahay.
Maanta waxaa inoo farxada Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar inaynu ku soo dhoweyno gobolka Awdal guud ahaan, gaar ahaana degmada Boorame. Waxaynu u mahadnaqaynaa dhammaan madaxdeenna kililka deegaanka Soomaalida sidii wanaagsaneed ee brofesorka u soo dhoweeyeen. Waxaynu ku mahadnaqaynaa guddoomiyaha degmada Awbarre, mar hadduu inagu soo simay isagoo nabadgelye ah, aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxa aynu inana laynooga baahan yahay guddoonkaa layna guddoonsiiyey brofesorkeennii inaynu si kalgacal leh, farxad leh u muujinno, u soo dhoweyno. Waxaanu leenahay Axmed waa aqoon-yahan farkutiriska dadka nagaga hadhay ka mid ah. Waxaanu leenahay ku soo dhowow dadkaagii, dalkaagii, gaar ahaan gobolkaagii. Waxaanu leenahay qacmo furan insha Allah, wax kastoo aad noo waddana diyaar baannu kuula nahay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, isagoo nooga mahadnaqay bulshadii kala duwaneed ee soo dhoweysay, ayaa waxa uu yidhi:
Raxmaan raxiim. Horta waxaan doonayaa inaan idinka guddoomo intiina cadce badan ee cadceddaa u soo baxday, wakhtiguna uu iska adag yahay oo roobabku weli ay nagu yar yihiin, inaan horta dee madaxda degmada Boorama iyo Awdal oo dhan inaan u mahadnaqo, oo de aniga jiriidhaco gooni ayaa ay gasho markaan halkan imaado. Marka horta taa inaad iga guddoontaan inta aynaan aan idinla jooginna inay farriintaasi gaadho. Dee in badanna waannu is arki doonnaa. Waxaan doonayaa oo kale halkan mahadnaq baabuurkaasi aanu qaadi karin culayskeyga ayaan doonayaa inaan gaadhsiiyo dawladdii Itoobiya ilaa Addis Ababa, ilaa maxaan ku dhahay halkaa dee waddadu ay marayso, xuduudku au marayo. Laakiin khaasatan waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo dadka deggan degmada Soomaalida ee Itoobiya deggan ayaan doonayaa inaan u mahadnaqo. Halkan waxaa nala socda gabdho ku jira baarlamaanka oo xildhibaana ah, inaad iyagana aragtaan oy gacanta taagaan oo la arko. Waa arrimaha aynu u baahannahay inaynu adduunyada kale ka baranno, in hablaheennu ay safka hore soo fadhiistaan oy talada ka qayb galaan oy xukunka iyo hoggaanka inoo qabtaan. Taana waa calaamadeedii, waa taas. Madaxda Awbarre, xildhibaannada kale ila socda iyo ree Itoobiya, tolka ree Itoobiya, tolka ree Itoobiya, tolka ree Itoobiya, waannu isa soo aragnay, waan soo arkay Haro, waan soo arkay Dar Wanaajaan soo arkay, Xerga Geel baan soo arkay, Lafa Ciisaan soo arkay, oonu soo marnoon dadkii la soo sheekaysan. Kolkaa waxa weeyi tolka halkan deggan Awdal iyo tolka halkaa deggan laba dawladood baa kala jira. Xukunka dee waa la kala leeyahay, laakiin tolnimada waa inaan isku qaadno mar qura, mar qura la isku qaado. Taasina waa iga taasoo aad iyo aad iyo aad baan madaxda ay la socotay ee na soo dhoweeyey ee dhabarka igu siday.
Ya inaan dhammaantoodba u mahadnaqo kilinka shanaad ee waddanka Itoobiya ee Soomaaliya. Waxaa kaloon halkan hadalka ku soo gebagabaynayaa, dee kolley Somaliland markay dabayshoodu ku soo gasho si gooniya ayay ku dallacdaa maskaxda iyo qalbiga iyo emotionska ay ku dallacdaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Dee guul baynu ka keeni doonnaa Somaliland. Dhagaha taaga, Somaliland halka ay joogto meel ka sarraysaynu geyn doonnaa. Waa wixii laynagu yaqaannay. Dee taana sugo oo waydinkaa.